Dadkan leeyihiin indhahaada ha saaranin, dabeesha iska saarin, xuubka taydi kaal saar, ma karayno annaga taa. Ninbuu waxaad dameerkaa soo saaratay ambaa kaa horreeya un. Haddii had erigii lagu dhiibay aad daba cun noqote, haddii waxayd soo hambaysato amaad leeda un, laakiin annaga ha noola imaanin kaaliya eligey ila raaca. Ruux haddii ciddiis ka soo carooday kaaliya igu celiya leeho, haddii ciddiin oo kaaga soo carootay ambaa jiraa un oonad la taagan tahoba meel mubaaxa aad leedahay cidda annaga liiguma karaya inay waalan yihiin in kale ma sheegi kari, miyiray qabaan annaga ciddiin saan ogeyn. Marka waxaan leenaa nin kastaba dameerkaa waxaad soo saaratay amaad leedahay un insha Allahu. Waxaa kaloo meeshan aan ka sheegaynaa miyo dad mas'uuliyiinaan nahay. Mas'uuliyaddana waxaa la rabaa si cadaaladnimo in loogu dhaqmo. Taasuu Ilaahay ku ballan qaade nin ul amri eh oo cadaalad sameeye jannada wax ka hortaagan inuu jirin. Marka xoolaha ummadda noola dhiibay gobolaha North Eastern, Garis, Wajeer, Mandera, problem kind waa life cycle. Mar biyo la'aanaan ku jirnaa, roob markuu dhacona jidkaa xirmi, dadkii haddana in loogu gargaaro diyaaraday noqoni. Xoolihii na soo mareenna kolley Kenyada kale waddamo qaar, countiyaal qaar oon ka badanna waa jirta. Marka waxaa la rabaa mas'uuliyadda si cadaaladnimo in looga run sheego, ummadda loogu adeego xoolaha hantidooda la hayo. Tacliintii North Eastern, khaasatan Garis, waan ogna xaaladda ay joogto. ECD xaaladdeeda waan ogna, dhakhtariinta xaaladooda waan ogna. Isbitaalkii Huluuqo Ilkambeer isbitaal dhahay Doonfara iska jijiifa, waa meel la rabay ummad bulshadeeda in loogu adeego, xoolaheedana imaan hayaan, tiradoodana lagu xisaabtamahayo, dhaqaalahan la soo gelhayona tira uu ku imaanaya. Marka waxaan leenahay haddii mar kasta dhibku awowgay ku noolaay markuu deganaay Huluuqo ilaa had ani aan joogo aan ku noolnaho, intii hanti oo na soo martayna aan la xisaabi karin walaa cadadan, mas'uuliyaddii aan haynay ummadda maxay u taraysaa? Marka waxaa maxaa dhibka noo keen? Qabyaaladda wey. Ninkii horaan annaga nasiray oo qabiil maqaar noo soo xirte, waan isfahanay, wax qabiil la dhahayo ma jirto. Saar wanaagsan oo cadaaladnimo iyo hoggaan wanaagsan lagu dhisay ambaa la xiri insha Allahu. Maxaase yeelay wixii na 30 sano aan ku dhex jirno life cycle-kan oo markii abaar dhacdona biyo la'aan dhici, markuu roob dhacona jidka xirmay, isbitaallada annagii aan jirin dhakhtarin oo local ah, iskuulladii la soo xire, jidkii la mari karin, beecshiradii si aragti noqotay, maxaan yeelahay? Wa qabaa'ila litacaarafuudina la dhahay aan litaxaakamu u bedelnay, aan isku maamulna, taana laguma barakoobay. Marka waa la darbisani 2022 siin sheegay ilkaha laga dhididi, nin kastaba diyaar ha noqdo insha Allahu. Wax qabiil la dhahayna waan duugaynaa, waana ku xisaabtamaynaa. Maxaa kaloon meeshan ka sheegi? Niman yahow, waxaa iska jiraan dowladnimada la sheegaya horta waa un saddex shay: dastuur, dal iyo dad. Dadka iyo dalkana sifooy ku noolaadaan dastuur in la ilaaliyo way. Waxaa jira hay'ado samafal ah ama World Bank ha ahaadaano ama hay'ado kale ha ahaadaano oo mashruucyo la rabo inay ka sameeyaan meela ay ka soo sameeyeen research oy arkeen dhibaato inay ka jirto. Haddiibaad ku noqoto carqalad, maxay noqonay ummadda? Annaga reer Ijaara haddaan naho, waxyaalaha magdhowda oo la siiyey Faafi, ankastoo annaga geedaha annaga aada cunteen, Mheshimiwa Cabdikariin, geedihii Huluuqo waad soo raratiina inagaba, laakiin waad naga reebateen wixii laga helayay World Bank. Kolley nafsiga Cabdikariinka idin haya, inigana wax baa nii hor istaagay, laakiin dadkaasaan la hadlayn. Waxaan leena niman yahow, county government inay dadka u adeegto ambaa loo sameeyey. Dowladnimada waa taas, ummadda ku dooratay kusoo dhistay inaad u adeegto la rabaa. Laakiin hadday noqoto inaa carqalad ku noqoto, hadday carqalad ku noqoto xoolihii World Bank ummaddii adig kusoo dooratay dan u qaban lahayd, waxay noqoni shay maaragtay aad dhib u keenayso. Markan waxaan leenahay dadkan la soo dirdirsanhayo waraaqa qorhayo, maba ogeynba dad waraaqa qori karo unuba jiree, waraaqahan joojiya ood leedihiin lacagtan ha lagu reebo ilaa 2022 waa lasku haystaa eblow aa kane. Annaga waaban ka samarnay oo dadkaan u ducaynayna, waxaan leeyahay kuwan World Bank hadday ku jeesteen, wixii kale oo county government usoo horay hambadee wax niigula qabani. Laakiin tii iidaheed haddaad leedaho hala joojiyo iyadana, waxaan leenahay taas toon idinka yeelayno ma aha. Dowladdii Kenyana way ogta ummadda maxaaba in la cadaadiyo ma aha.
Dadkan ay civil disobedience ay keenayaan haddii loo maamuli waayo hantidii loo hayay. Marka waxaan leenahay dadka dowladda yaa lagu dirin shaqadii loogu talagalay World Bank inay ka qabtaan Lagdheera, Dhaadhaab iyo Faafi bannaanka laga maro. Tii Wajeer qayli kama jirto, tii Turkanana qayli kama jirto. Tani maxaa barabara u yeel? Haddii waraaba dufcum hadduu arko on idoole yaa iskale ma dhahay un qabsana un asaga. Marka niman yahow, waxaan hanoo kala ahaado. Waxyaala qaar dhib noo keenayo, magaxumo keenaya jirta oo heeda laga dhihi doonaan Gaariska ma shaqayn doono. Maxaase yeele haddii la carqaladeeyo tilaabaday qaadayin. Mheshimiwa Qalon, xoogaa waxaad sheegaysay inaan yar aamusno. Waxaan waa la soomi rabaa, sugan hargufni xogaago aan iska yar hargufni. Marka insha Allahu waxaan leenahay ummadda meelaha munaasabada laiskugu imaade in wax loo sheego yaa bannaan. Mas-uuliyaddan annaga aan dhishayno hadday qabiil noqoto mar kastaba dhibkeeda waxaan oo kale ay keeni. Uu ruux kala garanaynin xoolahan uu reebhayo yaa loo qabanhay, intuu dhighayo, maxaa lagu qaban rab. Marka dhibkaas waxaa keeni qabyaaladan oon mar kastaba ku taagannaho. Waxaa lala rabaa inay shaqa la kala ogaado. Mheshimiwa Emel, mar badan aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay annaga wardi in noola bixiyo fiican, annagoo nool wardigu una soo gaari lahay meelahan county assemblyga dadka joogo. Maxaase yeele waxyaalo badan oo hadda meelaha ka dhadhacay lug baan ku leena. Marka neef geela qal, wardi ha noola bixiyo insha Allah annagoo nool. Dad markuu dhinto unbaa wardi loo bixin jiray, annagoo nool hataa uuna soo gaaray wardiga haddii noola bixiyo. Marka saasaan leena.